Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo xilligan aan si toos idinkaga soo gudbinayo stuudiya TV-ga Kalsan, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada warka: munaasabadda ay xilka ay ku kala wareegayeen taliyaha booliiska ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarsareysa ee dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey qabashada araajida dadka u tartamaya golayaasha deegaanka ee Puntland. Roobab saameyn ku yeeshay dadka ku nool degmada Wanlaweyn ayaa ka da-ay degmadaasi. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Bakistan ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay dalkaasi. U diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaasi oo dhammaystiran iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan. Warkii oo fidsan. Munaasabadda xilka ay ku kala wareegayeen taliyaha booliiska ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarsareysa ee dowladda Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Sheekh Maxamed Cali Yare.
Munaasabadan ay xilal kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Doctor Shariif Sheekhuna Maye, iyo taliyaha cusub ee ciidankaasi loo magacaabay, Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, kooxaha fanka oo ay ugu horeeyaan kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo riwaayado kala duwan kusoo bandhigay goobta munaasabadu ay ka dhacaysay, ayaa maanta lagu qabtay Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Doctor Shariif Sheekhuna Maye, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu nasiib u yeeshay taliyaha cusub ee xilka kala wareegaya inuu qabto hogaanka ciidamada booliska, oo sheegay in dibudhis ballaaran lagu sameeyey intii uu xilka hayay. Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka booliska, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo isna goobta ka hadlaya, waxa uu sheegay inay dadaal badan u gelayaan daryeelka ciidamada booliska, sidoo kalena ay rajo ka qabaan in maalmaha soo socda ay xaqiijiyaan guud ahaan ammaanka deegaanada ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya.
Muddo gaabanna waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan haddaan nahay ciidamada amniga inaanu soo afjarro dalka oo dhanna ku soo sugno sidii uu ahaan jiray, amnigan aan gaarsiino heerkii la rabay.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna goobta ka hadlaya waxa uu ammaanay waxqabadkii Shariif Sheekhuna Maye intii uu xilka soo hayay, waxauna sheegay in dhibaatooyin badan uu kasoo gudbiyey ciidamada booliska.
Wuxuu ahaa nin heegana oo u taagan muddadii 2da sano aheed ciidanka booliska Soomaaliya uu soo hayeyna. Runtii meelo badan iyo ciriiri badan iyo culays badan ayuu ciidanka ka soo saaray. Meel maanta taliyaha cusub uu ka wadi karo, uu ka daadihin karo oo uu beril ammaan ku gaarsiin karo ciidanka booliskana wuu soo gaarsiiyey.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo goobtaasna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababii keenay xilka laga qaado Shariif Sheekhuna Maye aanay ahayn dhaliilo loo soo jeediyay, hase haatee ay doonayeen isbeddel lagu sameeyo guud ahaan hogaanka ciidamada dowladda Soomaaliya.
Bedelidda maanta aan bedelay micnaheedu ma aha in ay tahay dhaliil aynu ka raadinayno ayay ka mid tahay, ee dhaliil iyo dhib kale midna ma aha. Dhanka kale waxaan ku soo dhowaynahayaa jananka cusub, Jenaraal Saacid, oo loo magacaabay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wax tiro badan oo aanu horeyna ugala hadalnay, haddana ka sugayno asaga iyo hoggaanada kala duwan ee ciidanka iyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaannu ka sugaynaa in ammaanka iyo kalsoonida qofka Soomaaliyeed shaqadiisa iyo noloshiisa uu ku qabo ay horu marto.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa muddo kordhin u sameeyey qabashada araajida dadka u tartamaya golayaasha deegaanka ee Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inaga soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi.
Axmed Maxamed Ubeys oo ka mid a guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa saxaafadda war-saxaafadeedka u jeediyey, waxaana uu sabab uga dhigay muddo kordhinta ay sameeyeen tala soo jeedin uga timid ururada siyaasadda ee Puntland. Ugu dambeyn
Shanaad 2013, abbaaro 12-kii duhurnimo, waxaa haddan guddiga doorashooyinka Puntland ku-meelgaadhkii saxaafadda ugu yeedhay inuu sheego warna geliyo shacabka Puntland iyo ururada siyaasadeed ee u taagan inay ku tartamaan doorashooyinka dowladaha hoose wakhtigeeda ku soo aadan.
Maadaama maalinta ugu dambeysay ee la rabay in la qabto liisaska golayaasha deegaanka ay ku eg tahay 5ta galabnimo ee isla maanta, markii uu guddigu tixgeliyey codsi ka yimi ururada Puntland ee tartanka ku jira, markaan tixgelinay wakhtigii lagu mashquulsanaa wadahadalladii ururada qaybtooda iyo guddiga doorashooyinka, markaan tixgelinay wakhtiga kooban ee hadda taagan dartiis, markaan tixgelinay hawlaha culus ee horyaalla ururada siyaasadeed ee ku saabsan soo xulista golayaasha deegaanka, waxaan go'aaminay in qabashadii liisaska golayaasha deegaanka oo ku ekay 5ta galabnimo ee maanta loogu daro ururada siyaasadeed muddo dhan 15 casho, kuna ekaanaysa haddii lahaydmo 26ka bisha shanaad ee hadda ku jirno 5ta galabnimo. Taa waxaa aan sabab u ah duruufahaan soo sheegnay oo jira. Saas darteed waxaanu ururada iyo shacabkaba ku wargelinaynaa in wakhtigaas lagu soo dhammaystiro liisaskii qabashada golayaasha deegaanka lasoo xuli lahaa, wakhtiga loo qabtay oo loo kordhiyeyna ay si macquula oo habboon uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Dubays ayaa ugu baaqay ururada siyaasadda ee Puntland iyo shacabkaba inay ka faa'iidaystaan wakhtiga loogu daray, wuxuuna kaloo u jeediyey inay liisaska ku keenaan wakhtiga loo qabtay. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Kalsan TV, Garowe.
Roobab saameyn ku yeeshay dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka da'ay degmadaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdishakuur Xuseen Shakra.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo masaafo ahaan 90 kiiloomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sameysay bilihii ugu dambeeyey horumar dhinaca isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale amniga. Iyadoo horumarkaasi uu jiro ayaa dhinaca kale roobabkii xilliga guga ee ka da'ay gobolada dalka waxaa saameyn ballaaran ay ku yeesheen isku socodkii iyo sidoo kale xaaladihii ka jira degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid ah xaafadaha degmada roobabkii ka da'ay ayaa dhammaantood waxay isugu soo urureen xaafadaha Baaraan iyo Cali Boorey, waxaana ay roobabkaasi burburiyeen guryihii dadka halkaasi ay ku lahaayeen. Telefishinka Kalsan oo dhowaan booqasho ballaaran ku tagay gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaasina barnaamijyo kala duwan idinka diyaariyey ayaa waxa uu si gaar ugu kuurgalay degmada Wanlaweyn. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan degmadaasi Wallaweyn, Nuur Axmed Baadiyow, ayaa waxa uu isagoo nala socday noo sharaxay khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka jira, wuxuuna sheegay in ku dhow 3 kilomitir ama ilaa 4 kilomitir in biyihii roobku ay fadhiisteen.
Annaga kolley qolo oo maaragtay ari biyaha ay ka qaadeen waan aragnay, ilaa iyo afar cunug dad oo biyahan oo macnaha daadkii ilma dad ay ka qaadeen waa naloo sheegay. Nacam, annaga hadda ma dul istaagin, laakiin sida aan maqlay oo lii sheegay waxa weeyaan waa wax badan oo dhibaatooyin badanaa soo gaaray dadka. Inta badanna waxa weeye khasaaraha ugu badan badarkay u kaydsanaayo oo dhan waa biyihii ay la
Hay, marka markii ugu horreysay oo musiibadun dhacday miya mase horey u dhacday?
Wallaahi tanoo kale weli ma dhicin, xaafaddaa mana kuma dhicin, waa mid awal waay.
Maxaa keenaa leeyahay marka?
Waxaa keenay buundooyinkii biyahan magaalada dhex mara, buundooyinka ka bixi jireena xirmay. Biyihii marka waa kusoo rogmadeen, magaalada ay kusoo laabteen.
Ma la furi karaa baad is leedahay marka?
Si fiican, wax uu easy waaye haddii oo loo helo, maxaan ku idhahdaa, gacan loo helo, waxaa weeye waa la furi karaa.
Xaafadaha Baaraan iyo Cali Boorey ayaa waxaa iyagu noqdeen goob ay ku dabaashaan dhalinyarada, islamarkaasina xaafadaha qaarkood ay usoo daawasho tagaan, maadaama halkaasi ay ku baaba'een dhammaan guryihii ku yaalay iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee nolosha asaasiga uu ahaa. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in laysku dayo dadaalo badan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro dadaal lagu badbaadiyey hantidii iyo sidoo kale noloshii xaafadda degmadaasi. Dadkii ku dhaqnaa xaafadaha Baaraan iyo Cali Boorey ayaa waxay aqalo cooshado ka samaysan ka dhiseen hareeraha wadooyinka, iyagoo noloshoodu ay aada isku beddeshay. Ganacsiga degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu yahay mid horumar sameynaya, waxaana degmada u muuqataa mid amni ahaan iyo sidoo kale nolol ahaan aada usoo kabatay. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa maanta kasoo degay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Daahir Faarax Axmed.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalim Aadan Tiicey ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee caasimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Wafdiga madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, iyadoona soo dhoweynta wafdiga ay qayb ka qaadanayeen hay'adaha kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Wafdiga madaxweyne Tiici ayaa waxaa qayb ka ahaa afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Jimcaale Hagafey, iyadoona madaxweyne Tiici markii uu kasoo degay diyaaradii uu la socday salaan sharaf ka qaatay ciidamada ammaanka ee maamulka, isagoona sidoo kale mid mid ugu gacan qaaday mas-uuliyiinta halkaasi kusoo dhoweysay. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, isagoona madaxweyne Tiici xarunta madaxtooyada kula hadlay boqolaal dadweynaha oo ka mid a dadkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado.
Hadda waxay tahay oo ah maanta Ximan iyo Xeeb waa qaangaartay, isbeddelayna u socotaa, isbeddelkaas oo ah in doorasho xora intay gasho maamul cusub samaysato, maamulkaas cusubna maaragta uu hana qaado. Adduunkao dhanaana eegaya, ma aha Soomaali keliya, waxaa la eegayaa sida waxaan isu bedelaana la rabaa in la arko. Kolley markii hore waa ku guulaysano, waa annaga dhisnay Ximan iyo Xeeb, waana maaragtay wax noo hana qaaday noqotay. Haddana intaan fikirka oo dhan isku darno aan ku kalifno inay maaragtay Ximan iyo Xeeb la arko in ay yihiin dad siyaasadda ku ilbaxay shantii sane lasoo dhaafay, xor u ah inay wax doortaan, lana dooran karo dadka ugu wanaagsan maaragtay badbaadin kara ummaddan. Inaan arrinkaas waxayno kolley maamulka iyo maaragtay golihiisa kala duwan qayb kasta waan la kulmi doonaa.
Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalim Aadan Tiicey waxa uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono guddiga doorashada madaxtinimo ee maamulka Ximan iyo Xeeb.
Guddiga doorashada waa lagu dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badana loogu dhawaaqaa guddiga doorashada insha Allah. Shaqadoodana sida ugu dhaqsaha badan ay gelayaan. Waxaan aaminsanahay waxa in lagu degdego oo dhaqso inta laisaga magacaabo hadhow cilada ka timaado, waxaa ka wanaagsan in la turxaan bixiyo oo si wanaagsan loogu dhawaaqaa ka wanaagsan, haba daahda hadday rabto. Marka sida ugu dhaqsaha badana hadda guddiga lagu magacaabi doonaa, imaanshahana midna way sii sahlaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan lagu wado in madaxtinimada doorashada maamulka Ximan iyo Xeeb ay qabsoonto. Daahir Faarax Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Cadaado.
Deeq raashin ah ayaa dowladda Turkiga ay gaarsiisay tuulooyin hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaasheena ku dhaqan halkaasi.
Waxaa maanta soo gaadhay gobolka Badhan iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Badhan ee Xingalool iyo Ceelbo raashinkii mucaawimada ahayd dhowaan dowladda Turkiga ugu deeqday Somaliland, waxaana saaka si xore lagu wareejiyey maayirka degmada Laasqoray Maxamed Ayaan La Cashar iyo xoghayaha degmada Laasqoray. Waxaana xil wareejintii raashinka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan ahna badhasaab kusimaha Maxamed Faarax Cumar iyo taliyaha ciidanka militariga gobolka Badhan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba goobta ka hadlay taliyaha ciidanka militariga gobolka Badhan Gurey.
Booliiska Gurey.
Salaamayaa dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Intaa kadib, raashinkii uu bixiyey Turkigu oo mucaawimada ahaa oo gobolka Baran soo gaadhay, intii annakana ka soo dhiibay gobolka Ceergaabo oo dhiiri iyo wax iska soo rartee marba dhinac naga gaadhee, intii nala kusoo dhiibay gobolka Baran iyo ilaa meel gobol degmada Laasqoray, waxaanu saasa ku kala wareejinaynaa sida aada aragtaan guriga gobolka Baran hortiisa baabuurtii Laasqoray oo halkan joogta.
Waxaana isagu sidoo kale halkaa ka hadlay maayirka degmada Laasqoray Maxamed Ayaan La Cashara.
Haddeerna waxaanu kala wareegnay barxaddii gurigii gobolka baabuurtii Laasqoray, waanuna gaarsiin doonaa annana goobihii lagu talagalay sida ay waajibkooda u guteen kusimaha barasaabka iyo taliyaha ciidanka qaranku ayaanu annaguna u gudan doonaa.
Dina waxaa halkaa ka hadlay oo soo gunaanaday barasaabka xigeenka ahna barasaabka kusimaha Maxamed Faarax Cumar oo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu halka ku wareejinaynaa raashinkii degmada Laasqoray. Maayarkii degmada Laasqoray ayaan maanta raashinkii ku wareejinaynaa. Shantaa gaadhi baa lagu wareejinayaa, gawaarida halkaa taagan oo faaruqa ayaa diyaar u ah.
Oo ah gawaaridii degmada Laasqoray.
Mukhtaar Xaaji, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Badhan.
Munaasabad lagu maamuusayay hal dallad oo ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada ah ee ku dhaqan degmada Caabud Waaq ayaa maanta lagu qabtay halkaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Xamdi Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo hal dallada oo ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada ee ka dhisan degmada Caabudwaaq oo lagu magac daray Dallada Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay iskuulka hoose sare dhexe Shire Jaamac ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana xafladii soo dhaweynta Dallada Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Caabudwaaq kasoo qaybgalay maamulka degmada, salaadiin, cuqaal, culimaauddiin, qurbajoog iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha Dallada Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq, Jaamac Axmed Buraalo, ugu horeyntii ka hadlay xafladda ayaa ka warbixiyey qaabka ay ku midoobeen ururada dhalinyarada.
Nahay oo xafladan dhigtay waa dhalinyarada. Dhalinyaradu magaca haddii dhalinyaro dhaho, dad badan baa wadaaga. Dhalinyarada waa dhalinyarada degmada Cabudwaaq oo ku midoobay hal magaca. Marka hore waxay lahaayeen dhalinyaro badan oo ururo kala duduwan ah, kabacdina hal magac ay ku midoobeen. Magacyada awal ay lahaayeen bay kasoo guureen, hal magac bay wada qaateen.
Geeska kale waxaa isaguna xafladaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Caabudwaaq, Daahir Maxamed Xirsi, asagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay fikirka dhalinyarada ay ku midoobeen, ka maamul ahaana ay soo dhaweynayaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo galabtay xafladdan quruxda badan oo ka dambaysay doorashadii ay sameeyeen ururada dhallinyarada degmada Caabudwaaq, ayna ku doorteen dallad ay ku midaysan yihiin, lehna guddoomiye iyo xubno kaleeto. Doorashadaas oo markii horena aan goobjoog ka ahaa, kana dhacday iskuulkan hadda aanu joogno ee Shire Jaamac. Doorashadaasoo u dhacday si aad iyo aada u qiimo badan oo ahayd mid cod qof walba codkiisa uu ka codayntaa lagu doortay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa si wada jira halkaasi uga hadlay nabadoonno, ganacsato, qurbajoog iyo qaar ka mid a ururada haweenka, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay soo dhaweynayaan fikirkan cusub oo ay ku midoobeen ururada dhalinyarada ee degmada Caabudwaaq. Si kastaba ha ahaatee, 2dii bishan May ayay ahayd markii maamulka degmada Caabudwaaq uu qabtay ururada dhalinyarada xaflad hal dalada oo ay ku midaysan yihiin loogu sameynayo, iyadoona halkaasi codod la qaaday lagu ansixiyey guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno kale oo ay ku midaysan yihiin dalada dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Caabudwaaq. Xamdi Cabdi Warsame, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Caabudwaaq.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa howlo caafimaad ka sameeyey deegaanadaasi, sida warkan uu halkaasi Gaalkacyo inooga soo diray Shiina Cabdi Axmed.
Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha isbitalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa waxa uu booqasho ku tegey deegaanka Daarusalaam oo hoos yimaada degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Agaasimaha iyo wafdigaani uu hogaaminayay oo ka koobnaa dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal dhammaantoodba ka socday isbitalka guud ee gobolka Mudug ayaa howlo baaritaan caafimaad iyo weliba dawooyin gaarsiiyey beesha Daarusalaam oo ka tirsan degmada Goldogob. Haddaba qaar ka mid ah bukaanadii dawooyinkaasi la gaarsiiyey, baaritaanada lacag la-aantana loo sameeyey, ayaa ka hadlay arrintaasi.
Magacayga Cabdiraxmaan Shiraa la yidhaha, Cabdiraxmaan Shiraaci. Daawooyin baa naloo qoray, kiniin iyo irbado ayaa naloo qoray. Waxnaanu haysana macnaha haatan waxaan hayay xanuun qufac burkiid baa laiga helay, isagaa daawadan la igu qoray. Dee Ilaahay mahaddi weeye, waan uga mahadnaqahaya Ilaahayna inuu cana caafimaad ugu siiya, iyagana khayr. Waxaanu celinaynaa mahad weyn baanu celinaynaa Ilaahay, waan mahad ugu celinaynaa dhakhaatiirtana, waanu ugu ducaynaynaa, mahadna waa uga celinaynaa arrimahaas ay noo fuliyeen oo walaalahayo ay noo gacan qabteen, wixii ay barteenna ay noogu dadaaleen oo noogu hagar baxeen.
Shukri Maxamed Cali waxaan iska ballan waxaa iska baadhay Shukri Maxamed Cali waxay iska baadhay malario, waxay iska baadhay tiifow, burseel, wiilka bahal, maxaan kuu sheegaa, burkiid. Dee waan iska qaadan, waa jidkaamaan ka qaadaynaa intii aan wax ka garan karno baanu wadaynaa.
Safarkan agaasimaha isbitalka guud ee gobolka Mudug ee dhakhaatiirta horkacaya ay ku tageen beesha Daarusalaam ayaa waxay qayb ka tahay safarro dhowaalahanba ku kala bixinaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Shiine Cabdi Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Gaalkacyo.
Wafdi ballaaran oo warkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kormeer howleed ku yimid gobolka Awdal. Wafdigani oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyo maareeyaha hay-adda dhismaha wadooyinka Somaliland. Wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay kulamo la yeesheen dadka deegaankaasi iyo maamulka heer degmo ee degmadaasi. Intaasi kadib wafdigani waxa ay dhagax dhig iyo xadhikajar ku sameeyeen dhismaha jidka isku xidha magaalada Dila iyo magaalada Boorama. Waxaana halkaasi kaga warbixiyey ujeedada socdaalkooda wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali.
Halka ka jaro intii maalintii hore uu dhagax dhigay madaxweynuhu iyo inaan haddana dhagax dhigno 5ta kilomitir ka harsan waddadii Boorame. Waddada 5ta kilomitir aan maanta dhagax dhigayna waa ugu dambaysa, insha Allahu tacaala dhammaystirkeedii. Shaqadu isma taagin, waddooyin badan iyo qorshe badan baa inoo yaallo laga qabanayo gobolka, hadday tahay dhammaystirka waddada tan wixii jajaban u baahan in la kabo, hadday tahay xagga shishe magaalada meeshan beeraha iyo dhulkan ay gawaadhidu ku dhacday, dadku ku dhintay, wax ka qabashadeeda. Marka insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo, waa la sii wadaya. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa Asarde iyo odayaasha Boorame ee ka shaqeeyey waddada nagala shaqeeyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana ugu soo dhoweeyey wafdigani gobolka Awdal.
Runtii maanta socdaalka wasiirku wuxuu salka ku hayay furitaankii iyo dhammaystirka waddada u kala baxdaa Dila Boorama.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee ku howlan dhismaha jidka gobolada Awdal iyo Salal ee gacanta ku haysta dhismaha jidkani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii annaga waxaa noo farxada dowladda Somaliland, aad iyo aad baan runtii anagu mahad celinaynaa. Dariiqan waxa loogu yimid dowladdiisa iyadoo waxba ka qaban. Run ahaantii dowladihii Somaliland isbedelina dariiqan wax laga qabtay oo buuran ma jirin halkan Awdal. Waxaa runtii sharaf u ah dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo inay iyagu u heleen nasiib iyo taariikh aan la ilaaweyn.
Sidoo kale wafdigani ayaa kormeer indha-indheyna ku soo sameeyey biriij ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama oo ay dadka deegaankaasi in badan u baahi qabeen biriijkaasi.
Waxaan halkan maanta u nimiyada inaan dhagax dhigno, iyadoo madaxweynuhuna soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo diray inaan ka soo qabanno, hadday tan tahay iyo hadday tahay waddadii aan soo dhagax dhignayba. Waxaanu waddadii 5tii kilomitir ka dhinaa waanag maanta dhagax dhignay. Tan oo lagu samaynayo bridgekan halka ka gudbayana waa naga imika dhagax dhignay. Haddii Alla ka dhigo waxaa iska kaashan doonaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bulshada reer Boorama, waa la iska kaashanayaa. Waana insha Allahu tacala waana maanta bilownay, waana insha Allahu tacala waa la fulinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna ku sugnaa goobtani ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi.
Halkii ugu dhibaato badnayd ee reer Boorama ay ka cabanayeen, gaar ahaan reer Sheekh Cismaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cabashadiinna ah inaannu wax idinkala qabanno, wixii naga xoog roonaadana aannu dawladda kula galgalanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyaduna waa idin diyaar dawladda dhexe, idinkana maxaa laydinka rabaa? Inaad kaalintiina buuxisaan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani uu horkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay soo booqdeen guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halkaa daawadayaal warkaasi uu kaga imaanaya waa stuudiyaha TV-ga Kalsan, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka ee warka. Doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Bakistan ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay dalkaasi. Waxaa si rasmi ah dalka Bakistan uga bilaabmay doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi, waxaana sidoo kale qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Karaaji goobaha codka laga dhiibanayo, iyadoona ay ku dhinteen 10 qof halka 37 kale in ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in rabshadaha ay ka dhaceen deegaanada magaalada Bishawa. Doorashooyinka dalka Bakistan ayaa wariyaasha ay soo tabinayaan in wadanka oo dhan ay ka bilowdeen, walow ay jirto khatar laga filan karo doorashooyinka goobaha dadka codkoodu ay ku dhiibanayaan. Waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Iyadoona goobaha codbixinta ay maanta ay u dareereen shacabka ku dhaqan dalka Bakistan. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaas ku eg warkii caalamka oo xilligan aan si toos idinkaga soo gudbinayay stuudiya TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Waxaana warka idiin akhrinaysay anigoo Ayaan Cabdulla Guure. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaan warkan warka xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.